And Ilhan Omar and the group. I met the head of Somalia. Did you know that? And I suggested that maybe he'd like to take her back, and he didn't want her. He said, "I don't want her." Okay, what else? Go ahead. You want? Let's hear what Crockett said.
Hadalkan Donald Trump uu yidhi ayaa gebi ahaanbo baraha bulshada meel waliba lahada yani waxaa weye la qaada dhigayaa. Donald Trump oo yacni ka codsaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in bal waxaa weeye uu dib ula laabto markuu laabanayo shirkan midowga ee haddeertaan Qaramada Midoobe ee u tegay dalka waxaa weye UK hadda uu ka qayb galayay, ayuu macnaha wuxuu dhahay aan ku kulannay, waxaan ka codsaday bal oo aan weydiiyon ku dhahay, "Madaxweyne, bal gabadhan yarta ah ee waxaa weeye Soomaalida ah waxaan doonayaa bal inaad markaad laabanayso aad bal dib ula laabato, waddankeeda aad dib nooga celiso." Madaxweynaha muxuu yidhi? "Iga dhaaf gabadhaa, ma rabnee, hanaga joogta camal, gabadha ayada ah ma rabnee, naga dhaaf." Hadal marka Soomaalida laba siyaabo ee u kala qaaday: nacayb madaxweynaha uu qabo gabadha Kongareeska Soomaalida ku matasho ee mar walbana isaga qudhiisa madaxweynenime ee waxaa weye hadaladii looga baahnaa inuu iskaaga difaaco markay noqoto waxaa weeye maanta in la ihaaneysto dalkeena Soomaaliya ee weliba xukuumaddiisa ayada ku difaacaysay inuu diidan yahay, uu nacayb u qabo, iyo in madaxweynaha uu tusinayo uu leeyahay, "War ninkani waa nin waalane, hadal walboon dhahno waxaa weye waa mid yani waxaa weye kolley isaga muxuu ahaay iska qaadanaya, aan iska dhahna camal," inuu yidhi. Haddaba marka Soomaalidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo jafaya, maxaa kaa gale? Waxaa la leeyahay madaxweynihii dhannaa ee dalkeena Soomaaliya ee weliba lalahaa maanta laguma jiro xilligii guumeysiga, laguma jiro xilligii lala baqi jiray afkaarta qof walbaba in yacni waxaa weye uu ka hadlo afkiisa waxa soo qabto, waayo xuquuqda qofka yani wuxuu uleeyahay xuquuq in qof afku iskaaga dhiciyo uu wuxuu yani maanta yani hadday noqoto condemnation iyo yani criticizationna inuu qofka criticization ku samayn karo, criticize garayn karo, uu weliba qofka iska dhicin karo hadday noqoto yani kalaam keliya in la dhaho. Madaxweynihii marka waxaa la dhahay markii uu tagay dalka Maraykanka, muxuu ahaay dalka UK aan dhehe, waxaa qabsatay ninka yani waxaa weye asaga dhanbo wuxuu noqday yani nin yani barafka yani waxaa weeye ka qabow noqday, asaga dhanaa dhalaalay. Trump markay kulmeenna su-aalahan weydiiyey, sidoo kalena press mar lasoo fadhiisay oo su-aalo lagu weydiiyo la yidhi waxaa weeye mar haddiiba yani waxaa weye uu ogolaan lahaa in Somaliland uu yani uu siiyo gebi ahaanbo uu aqoonsado dal ahaan uu aqoonsan lahaa, maxaa yani waxaa weeye gebi ahaan buu ku jawaabay. Bal waxaan doonayaa muuqaaladaas oo aad u fara badan inaan kula wadaago oo weliba ku saabsan madaxweynihii dalkeena Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanbo ummadii Soomaaliyeed ay leeyihiin dowladdii dhexena waa ku fashilmay, midii dibadda iyo midii dalkan waa ku fashilmay, gudahan waa ku fashilmay. Madaxweynaha gebi ahaanbu wuxuu usii joogo waa qalad, waa inuu gebi ahaanbu iscasilaa. Haddaba marka ummaddii waxaa weye reer Maraykan qaar ka mid ah oo waxaan arkaynay waxaa weye madaxweynaha sidaa ugu ruqaansanayeen oo lahaayeen madaxweynaha baqdinta ku jirto xitaa shacabka Maraykan ku nool ee Soomaaliyeed xitaa sidaa uma baqaan. Haddaba madaxweynihii dhannaa ee Soomaaliya yani waxaa weeye maxaa keenay in hadalkaa Trump horta uu ku yidhaahdo? Waa su-aasha isweydiinta mudan oo cid walba maanta isweydiinayso. Trump siduu uu intuu ugu imaado madaxweyne idil uu ugu dhihi karaa hadalkaas, asagoo isbuuc ka hor yidhi Soomaaliya waa meel dhimatay, waa meel yacni waxaa weeye dugaag ay ku nool yihiin, waa meel yacni waxaa weye aysan ka jirin wax sharci ah, ninkii aragti ku tilmaamay? Siduu waxaa weeye maanta madaxweynihii dhannaa ee dowladda dhexe intuu u tago uu weliba u weydiin karaa su-aalo noocaas oo kale ah? Waa waxyaabaha Soomaalida ay maanta aad uga xanaaqeen. Inkastoo halkan aan halkan uga marinayo waxaa weeye wasiiradii iyo sidoo kale wafdigii ka baxay dalkeena Soomaaliya ee weliba nagu matalayay, ummadda Soomaaliyeed ku matalayeen, muxuu ahaaye, waxaa weeye Qaramada Midoobey. Markii waxaa weye ninkii muxuu ahaaye Netanyahu hadal jeedintii uu yani damca inuu soo jeediyo, halkii waxaa weye uga wada dhaqaaqeen ee ka wada kaceen, ayagoo weliba tusinayo in islaamnimadu ay mid tahay. Ilaa haddeertaan waxaan arkayay dalalka Soomaalida, muxuu ahay dalalka Islaamka qaar badan iyo weliba ummadda Islaamka inay waxaa weye hadal hayeen oo ay lahaayeen Soomaaliya waxaa weeye waa dalka keliya ee maanta islaamnimadu ay dhab ka tahay. Bal muuqaaladan Ilhaan Cumar waxaa weye uu ku ihaaneystay ninkii ahaa Trump iyo Madaxweyne Xasan Axmed hadalka uu ku yidhi, bal hal mar ila daawo.
Caawa Donald Trump uu iga qosliyey. Wuxuu yidhi, "Madaxda Soomaaliya ayaan la kulmay, Ilhaan Cumar naga wata ayaan ku dhahay, waxay igu dhaheen ma rabno, ma wadanayno, ma kaxaysanayno." Haddaba muuqaalka oo Donald Trump oo sidaa dhahayo ila daawo.
And the group, I met the head of Somalia. Did you know that? And I suggested that maybe he'd like to take her back. He said, "I don't want her." Okay, what else? Go ahead, you want
Okay, fikirkayga haddaan ka dhiibto, waxaa muuqata Donald Trump in uu dhibsaday Ilhaan Cumar, because Ilhaan Cumar wuxuu u sajuudi weyday Donald Trump. Donald Trump wuxuu jecel yahay in la ammaano, loo sajuudo, laga daba dhuqleeyo ayuu jecel yahay. Laakiin Ilhaan Cumar gabar karti leh oo libaaxad ah weeyaan, way diiday inay sidaas samayso. Marka Donald Trump waxay ka tahay wax walba oo lagu suurado xumeyn karo Ilhaan Cumar samee. Okay, hadda marka waxaa muuqata in noocaasi uu sameynayo, laakiin su-aal kalaa isweydiiyey. Su-aasha isweydiiyey waxay tahay, talow Xasan Sheekh Maxamuud oo Donald Trump la kulmay oo aan sawir soo qaadanin, oo aan sawir soo gelin, oo aan muuqaal iska soo duubin, waaba adduun kale, say ku dhacday? Mise Donald Trump ayaa fake news inoo dhiibaya oo madaxdii Soomaaliya ma uusan la kulminba? Because waa taqaanaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa meel walbo ay tagaan, xataa Starbucks hadday tagaan, sawiro iska soo qaadaan, way soo bandhigaan. Aaway sawiradii Donald Trump ay la kulmeen? Ilan Donald Trump qof yar maaha, madaxweynihii dalka Maraykanka weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna fursad ayay u ahayd haddiiba uu la kulmay. Waay sawiro loo arki waayo? Waay muuqaalo loo arki waayo? Waay xitaa Xasan Sheekh Maxamuud bartiisa Facebook ugu soo qori waayo? Waay madaxtooyada u shaaci weysay in Trump iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmeen? Ama Trump ayaa yidhi, "No picture, no video, meelna kama sheegi kartid inaan wada kulnay"? Maa lasoo dhahay? Waa lasoo canaantay miya odayga? Bilahi tawfiiq, ciao.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Shalay gelinkii dambe Madaxweyne Trump oo aqalka Oval Officeka wareegtooyin ku saxeexayey ayaa markuu wareegtooyinkii saxeexay waxay warbaahinta ay weydiiyeen dhowr su'aalood. Marka waxaa laga soo dhex calaameeyey isagoo dhahaya, "Ilhaan Cumar waxaan la kulmay wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda oo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey ka qaybgalaya shirkii 80aad. Marka waxaan ku idhi wafdiga Soomaaliya ka socday Ilhaan Cumar horay u wata, iyaguna waxay yidhahdeen ma rabno." Marka hore arrintu sidee ku timid horta? Trump waxaan ognahay waa nin iska faan jecel, inta badanna in loo qoslo loo sacbiyo iska jecel. Marka su-aasha Ilhaanba kuma saabsanayn. Ilhaan waa tii toddobaadkii hadda hore horay u tiri, "Ninkan aniga ayuuba igu waalan yahayo, afartiisii sano hore ayaan u malaynaya oo keliya inuu ugu waalnaa, hadda qof kale uu dhibay inuu helo lahaa u malaynaya, aniga iga gudbay, laakiin weli sidii uu macnaha ii dhibaya." Marka Trump waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsaneed xildhibaanad kale oo iyaduna da'yar oo ku jirta Koongareeska, gaar ahaan aqalka wakiilada, oo Texas laga soo doorto oo la yidhahdo Jasmine Crockett. Trump ayay iyaduna si aad ah u cambaaraysa. Marka su-aal iyada ku saabsan ayaa la weydiiyey. Markaas kadib asoo jawaabtii inta bilaabay aan dhammaynin oo wuxuu yidhi, "Horta by the way, ma ogtihiin inaan la kulmay wafdiga Soomaaliya ka socdo, aan ku idhi Ilhaan Cumar horey usii wataa, iyaguna ay naga diideen?" Marka sida muuqata Ilhaan maba ahaynba su-aasha la weydiiyey, isaga ayaa ku soo dhex tuurtay, maadaama Jasmine Crockett gabadhaasi la yidhaahdo oo isagana aad u cambaaraysa waxuu yidhi labadooduba waxa waa dad maangaabyaal ayuu yidhi. Marka Trump waxaa la arkaya xubnaha golaha wasiirada oo gadaal ka taagnaa, sida taliyaha FBI da, wasiirka cadaaladda, madaxweyne ku-xigeenka oo qoqoslaya markuu yidhi, "Waxaan ku yidhi Ilhaan naga wata, sidaa darteed waa naga diideen." Marka hadalku horta sidaasuu ku yimid, Ilhaan dhanba kuma saabsanayn. Ninkan isaga ayaa Ilhaan iska jecel inuu caayo iyo weliba Soomaaliya caayo, sidoo hadda toddobaadkii hore sameeyey oo kale, laakiin ma u malaynayo xitaa inuu madaxda Soomaaliya la kulmay. Waxaan eegay websiteka dowladda Soomaaliya ay leedahay, gaar ahaan pageka ay ku leedahay Facebook ee Villa Soomaaliya iyo Radio Muqdisho waan eega, ma ka muuqdaan wax sawiraa oo la xiriira in wafdiga madaxweynaha iyo Trump ay wada kulmeen. Waxaa ku jirta inuu maanta la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey madaxweynaha, sida sawirkan ka aragtaan, wafdi kale oo Kuwait ka socda inuu la kulmay, sida sawirkan aad ka aragtaan, shirka golaha guud markuu fadhiyey oo Soomaaliya ay ku hor qorantahay, sida aragtaan, markii khudbadda uu jeedinaya shalay. Laakiin kuma jirtaba wax sawiraa haddii Trump uu la kulmay.